War soo dhawaada daawadayaal, intayna gaadhin oo aanay inii faahfaahinin xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay magaalada Ceergaabo iyo ciidamada kusii qulqulahaya magaalada iyo sidoo kaleeto dadkii shacabka ahaa oo qofna uusan ku hadhin, qofna uusan ku hadhin magaaladii Ceergaabo oo noqotay uun furin dagaal, saldhig weynaaye Gooja Cadoo kale u noqotay. Intayna dul istaagin iyo xogaha kasoo kordhay, waxaan rabaa horta bal inaad ila dhegaysataan. Kolley intiina badan waad aragteene, mid xunoo la yidhaahdo fanaan ahaan jiray oo fanaannimadii markuu darbijiif ka noqday oo uu waxba kasoo qaban waayey, haddana xagga culimada intuu leexo yidhi culimada xogaa lacaga kaga urursatid, haddana tiina waxba ku waayo waayo dhoweyd isagoo fanka haddana kusoo noqnoqday la arkayo oo la yidhaahdo Maxamed BK mid la yidhahdo. Maad aragteen kaa? Maad aragteen horta? Ma taqaanaan? Waxaan u malay intiina badan waad garanaysaan BK mid ay dhahaan oo reer Hargeyso leefleefka barta, leefleefka oo kolba siyaasi intuu u tago uun raba inuu wax ku leefleefo, mashaqaysta ah oo dhinac walba ka noqday, darbijiif ka noqday dhinac walba, oo fanki waxba ka keeni waayey, xagga ganacsiga waxba ka keeni waayey, xagga culimanimada intuu tabliiq raacraacay dhowr beri haddana iyadana kusoo veylgareeyey, ayaa maanta intuu soo istaagayba waraysi uu bixinayo wuxuu yidhi Laasacaanood weligeed waxay ahaanaysaa bi Somaliland, dowladda gacan kurimiskaabuu yidhi, gacan kurimiska ee SSC laleeyahayna way iska kala tegay. Bal waxaan horta codkiisa wax yar aynu wada dhegaysano.
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay khariiradda saa u jeexanaya Somaliland inta ku jirtaa saasay ahaanaysaa weligood. Meel laga aqoonsanoonaya iyo maamul loo samaynaya midna ma jirto.
War ileen afkii kala dilacsanba wuu hadlayaa. Mid iyo labaan dhahaynaa Maxamed BK, mid iyo labo ayaanu reebaynaa, laba gantaalo uusan ka soo noqon doonin baan madaxa kaga dhufanaynaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haysata Muuse Biixi oo ku wakiilahoo Etoobiya ay soo dirtay oo dhinacan Somaliland ay usoo dirsatay oo ay leedahay Soomaaliya waxgooyo oga dhig, warqada ka guddoomaya. Arbay warbaahintoodii o dhan intay soo fadhiisteen, reer Sheekh Isaaq warbaahintii ay lahaayeen intay soo fadhiisteen baa waxay leeyihiin Somaliland, madaxweynaha Somaliland oo ka guddoomay aqoonsiga safiirka cusub ee Etoobiya ay soo magacowday, Etoobiya oo safiir buuxa usoo magacowday Somaliland. Maxay ku kala duwan yihiin ninka Hargeysa loo soo magacaabay iyo ninka loo soo magacaabay Garowe? Maxay ku kala duwan yihiin midka jooga gobolka Gedo iyo midka jooga waxa weye Hargeysa loo soo magacaabay? Maxay ku kala duwan yihiin? Labadaba soo Etoobiyaan ma soodanaha Etoobiyan fulin maayaan? Ma Somaliland buu ictiraaf iyo aqoonsi u keenaya? Iyadana ninkaasi mid iyo labaan ka dhahaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay magaaladii Ceergaaba ahayd. Unugaale unugaale nowda waxay hayaanba nimankii Isaaq Idoor ay hayaanba. Horta Ceergaabo ciidan bay noqotay. Ceergaabo shacab kuma hadhin, xero ciidan bay noqotay, furin bay noqotay, xero dagaal bay noqotay. Hal qof oo shacab ah kagama hadhin reerkii Idoor la dhahayay. Daadguraynta 48 saac ee ugu dambeysay say u daadguraysa, muuqaalkeena hore ay idugula wadaagay, iyadoo gawaadhidoodu ay afkuun xagga usii jeedo. Arba gawaadhi la arkay inay sii jeedaan oo Ceergaaba ka baxeen, xataa isma dhahayaan, ma xishoonayaan oo ma dhahayaan war gawaadhidan dhinacay u jeedaan baa la garanayaa iyo meeshay u socdaan bay dhahayan. Arba intay soo qaateen bay waxay leeyihiin waa kuwa hartigii sii qulqulaya. Haddii hartigu ma Hargeysa deganaayeen? Ilaan gaadhigu meeshuu u ambabaxay ee waxa weye usii jeedo iyo tuulooyinkuu marayo iyo dhulkuu marayaa la arkaay. Hal qof Idoor kagama hadhin magaalada Ceerigaabo. Nimankii ICC la dhahayeyna dee Ilaahay baa ugu deeqay bahal hub iyo ciidane. Saasay wixii bay laba dhuumoodkii iyo wixii SNM laga qaatay iyo wixii kadib la helayba saasay caawa magaalada horta ugu fooraraan, sidaasay ugu fooraraan. Annagu dad la dilo iyo dhiig daato wallaahi kuma qanacsani oo bilaahi kuma qanacsani oo tallaahi kuma faraxsani. Waxaan jeclaan lahaa caawa intuu aqligoodu Idoor shaqeeyo oy soo fadhiistaan inay dhahaan war SSC maxaan isku laynaynaa? War soo idinku ma rabtaan maamulkiina iyo intiina iyo dhulkiina iyo xaafadaha idinku aad degtaan inaad calankiina ka surataan? Ha war ka surta, annagu wiil nagaga dhiman mahaye maanta annaguna intaanada ha noogu soo gudbina. Inta caawa hadday dhahaan dhiiggaas iyo raggaa ishor fadhiya way kala badbaadayaan. Intaasaa reer Sheekh Isaaq laga leeyahay, intaasaa laga leeyahay. Tabaray wax iskaga celiyaan ma hayaan oo ay ku difaacaan, xoogay qofka dadkan ku haystaan ma hayaan oo de xoog kumaba haysan karaan oo cid xoog ku haysan karta malaha.
Aqliga saliimka ee dadka lagu kala badbaadin lahaa ee nabad lagu heli lahaana waa diidan yihiin, oo waxay taagan yihiin annagu Jamhuuriyadda Somaliland iyo Muuse Biixi wuxuuna dhaho unbaan yeelaynaa. Hadda waayaad yeeshida, yaad xoog ku haysanaysaa? Yaa jamhuuriyaddaada ku aqoonsan? Yaa wax kula hale? Aniga soo waagi hore rabitaankayda calanka meesha kuma keenin oo kuguma hogaansanayn. Dee waan ku diiday, hadda kuma rabi, kuma rabi. Aduma xoog baad igu haysan? Dee kuma rabi baan kulehay anugu. Xoog maad igu haysan kartaa? Kuma rabi baan kulehay. Caawa magaaladii Ceergaaba ahayd war iyo xaal waxba yaana war inagu daalinin. Ciidamadu labada dhinacba waa dhooban yihiin. Ciidan uma cil qabto, lama dhahayo xataa guuta hebel iyo guuta hebel iyo 100 gaari iyo 50 lama dhahayo. Awood labada dhinacba waxay hayeen magaalada Ceergaaba dusheeda la iskugu geeyey. Odayaashii iyo wadahadalkoodina waa lagu kala tegey. Haddii annaga SSC inana aqoonsanayn, annaga SNM inma aqoonsanin baa lagu kala tegay. SNM iyo SSC soomaha idinka iyo annaga ha nin walba wixiisa awooddaada waxay ku geyso. Odayaashii magaalada Ceergaabo ee Harti iyo nimankii la dhahaya Idoor way ku kala tageen maanta oo galabta waa lagu kala kacay. Kulankii muuqaalkeena horena wixii waan iniin sheegay. Mar walbaba marka waxa laga filan karo Ceergaabo caawadan oo xilli dambe oo inala hadlayo waa xabad iyo ninkii u awood roonaado. Wax kale oo caawa laga filan karo, Ilaahay hadduusan naruuro kala keenin, Ilahu naruuro keen baan leenahay, hadduusan Ilaahay naruuro kala keenin oo xal kale Ilaahay bay xal gacantiisa ku jirta uusan keenin, waxa laga filan karo waa un dagaal, dagaal weeye. Muuse Biixi wuxuu maleeshiyaad hayey, wixii Oromada uu qortay, wixii hebel hebel lahaa, kuwii beelaha iyo SSB iyo wixii loo bixiyey, wixii oo dhan meesha la iskugu geeyey. Xaggan SSC na dee waxay ciidan military lahaayeen awooddaad aragtay ee 25-kii Augosto intay jabisay Muuse Biixi iyo rajiimkiisii, haddanana ilaa iyo sanadka wixii ka dambeeyey la dhisay meesha iyadana la iskugu keenay. Ceergaabana keligeed meehe ku xisaabtaba. Ceergaaba markaad aragtaan iyadoo dagaal dhadhadhadhadhadhac uu leeyahay, markaad aragtaan Qori Lugud iyo Oogna iyadana ka fiirsada, way isdhowrayaanba, waaba la isla sugayaaba. Isku mar bayna dagaalku ka bilaaban doonaa, waad arki doontaan, hal mar bay dagaal ka wada bilaaban doonaa. Xaaladda marka magaalada Ceergaabo iyo SSC iyo SNM caawa halkaasaa la kala joogaa, magaaladaa lagu dul hoganayaa. Midba midka kaleeto wuxuu keensan karay buu keensaday. Wixii laga filaana waa un dagaal. Shacabna kuma hadhin magaalada Ceergaabo, xaalkeedu waa sidaa. Kuwa waxaan arkayay sheegayo leh odayaashii nabadba Hartigi nabad bay qaateen oo xagga kale baan maqlahayo, xagga kasoo qalqaylinaya. Kuwa kolley way daawadaan, way iga warhayaanoo mar badan bay iyo commentiyo wax isoo qorqoreen, qaarnana messengerga iga soo waceen oo wax Hartiya oo ogolaaday hadafkaada guracan ee meelle ka shaqaynaynin ee veylka ma jiraan baan leenahay kuwaasi. Dhinaca kaleeto BK waad garanaysaan baan u malaynaya, waa kii fanaanka ahaan jiray ee heesaha qaadqaadi jiray ee meelaha waxa weeye ka niikin jiray, aroosada ka niikin jiray. Maxamed BK waad garanaysaan soo ma? Ninkaas oo intuu horay fankii xataa intuu ka veylgareeyey oo waxba ka keeni waayey, markuu meel walba intuu galay, kalaab walba ka booday, ka booday, meel walba ka booday, haddanana bulshadii agteeda waxba ka keeni waay. Ilaan qof waxaa jira wax ka keenaya fanka hadda, gabadha Najma Nashaad la yidhaahdiyo fanaaniin badan, Sharmabo iyo niman waxaa jira fanka intay hoos u galeen si fiican u dhex tiimbadeen lacaga ka sameeyey baa jira. Isagu markuu waxba ka keeni waayey yaa wuxuu yidhi niyow bal inay wax lagugu siiyo. Fankii baa kasoo xarootay, waa ka xaro, waa loo duceeyo, waxaa la yidhi waa lagu ducaynaya, waa laga soo xeliyo, waa la keenay oo tabliiq buu yaro raacay oo xoogaa buu dhex socdo wixii, haddana waa ka soo laabtay. Haddana wuxuu yidhi bal xukuumadda Muuse Biixi inaad wax ka hesho oo wuu dhex boodboodo, wuu dhex boodboodo, wuu amaano, waxba waa ka keeni waay. Haddana iyadana waa la fahmay wuxuu yahay inuu leefleefun u socdaa la fahmay. Raalliga ahaada, laydhkaa iga tegey maadaama anoo wada uu laydhkii tegey. Waxa weeye xaafadahan hadda Nairobi oo kaleeto laydh korontadoodu ma ficna. Adigoo barnaamij kaga jira ama si aba laydh korontadu iska tegaysa daf, haddana way soo noqonaysaa. Marka raalliga ahaada, cod baan ka dhigay maadaama korontadii ay tagtay, raalliga ahaada. Haddana xagguu ka baxaye xisbiga Wadani buu aaday, leef leef buu u aaday, kuwiina hadda waxba kuma hayo. Hadda wuxuu soo fuulayba oo uu keenay dowladda gacanku samayska ee kulahaa ee Khaatumo la yidhaahda ee SSC waxba kama jiro, waxay samaysteen waxba kama jiro. 100 sanona ha gaadhe Laasacaanood waa la 100 sano maxaa lagu gaadhaya maantaba? Haddaysan ku ogoleen 100 sano hadda soo socota yaa ku ogolaanaya? 100 sano hadda soo socoto cidda adiga kuu fadhiisanayso waa yahay, waayo cidda adiga kuu joogayso Waayo Maxamed BK, marka waxaan leeyahay dhinac walba dib jir baad ka noqotay, caqligaaduna ma shaqaynayo. Caqligaadu hadduu shaqayn lahaa oo nin dhalinyaro ah oo weliba da'diisu hadda 40 jir ah haddin ka weynayn baad tahaye oo caqligaadu shaqayn lahaa, noocaa uma aadan fikirteen oo uma aadan hadasheen. Midda kale, qaranka aad sheegayso, adeer, anagu qaranba ma naqaanaba. Adaa qarannimo u yaqaana oo isku yaqaana, anagu kuma naqaano. Laasacaanoodna kuma yaqaanaan, dadka deganee SSC na kuma yaqaanaan, Daaroodna kuma yaqaano. Soomaali weyna 99% cid kuu taqaanaay qaran ma jiro. Adiga Isaaqownba qaran isku yaqaana. Dee qoysna qaran ma noqdo, qoys qaran ma noqdo. Hadduu qarannimo kuu noqonayana cidna kuguma haysato oo labadaada gobol adduunka dhan labadaa gobol baad ka degtahay. Hadday wax kugu noqonayaanna iyadana dee cid kaa celinaysaay ma jiraan leenahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed BK, dibjirkaasi weyn ee leefleefka waxaa weeye meelaha la wareegahaya ee shaxaadkan ku nool, shaxaadun wey shaxaad. Anuu qofka hadduu shaxaad qof ku nool yahay, anuu qofkaasi qof dadnimo leh uma aqaanaba. Marka Maxamed BK intaasaan leeyahay. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u bumbuuninayaan arrin uu Muuse Biixi doonahayo inuu ku kasbado shacbiyad oo markaasi ololihiisa doorasho uu ku kordhisto, oo ah nin Etoobiya ay soo dirtay oo wakiil ay tiri gobolka Somaliland iga noqo, oo laleeyahay safiir buuxa, safiir buuxa, wow, safiir buuxa, safiir buuxa laleeyahay. Safiirka buuxa muxuu yahay? Midda labaad, Etoobiya meel ay kusoo qortay maleh, hal meel oo Etoobiya ay kusoo qortay safiir baan u dirnay Somaliland ma jirto. Warbaahinta Etoobiya o dhan baan galay, Xabashigii baan aqaanaa, Ingiliishkii baan aqaanaa, Oromadii baan jajabsano xoogaa waxaa weye wax fiican ka aqaanaa. Meel walba iyo wargeys walba oo Etoobiya ay lahayd meel lagu soo qoray oo lagu yidhi safiir baan Somaliland u dirnay ma jiro. Somaliland unbaa wo warqadihii buu ka guddoomay, warqadihii buu ka guddoomay. Waa nin waxa weeye oron ahoo, waa oron horta ninka qowmiyadda Oromadu kasoo jeeda. Markaan baaritaan ku sameeyey, waa nin oron ahoo miskiin ahoo layidhi orodoo bal Somaliland u tago soo waraysa xaalka maxaan ka samaynaa, maadaama Masar ciidamadeeda la keenayo Soomaaliya ay imaanayaan, hub badanna Soomaali weyn ay heshay. Orodoo soo waraysaa layidhi bal Somaliland sida aan ka yeeli lahayn, arba safiir loo bedelayba. Midda labaad, Etoobiya wakiil Somaliland bas oomay dirsan, gobolada Soomaaliya oo dhan buu u joogaa qof wakiilooga ah oo Abiy Axmed uu dirsaday. Weligeedna 30kii sana ugu dambeeyey qof wakiil u ah gobolada Soomaaliya o dhan, xataa gobolka Gedo keligiia qof wakiil ahbaa oo ra-iisul wasaaruhu kala hadlaa u jooga. Maxay ku kala duwan yihin? Midda labaad, nin la dirsadaayo oo wakiila maamul goboleedyada dalka oo dhan baa wadamada dariska u dirsaday. Hadda Jubbaland nin baa u jooga dalka Kenya wakiil ooga ah oo qusuulo ay u dirsatay. Ninka waxaa weeye Koonfur Galbeed nin baa u jooga, Galmudug nin baa u jooga. Maamul goboleedyada Soomaaliyaba dalalka dariska qof u dirsada oo wakiil ooga ah. Itoobiyana taasay la mid tahan. Muxuu yahay safiirku? Waxba kama jiro arrintaasina, bulshada yaa la mareen habaabinin. Etoobiya iyadibaa circiiraysa, iyadibaa meel walba ka khariban, iyadibaa waxa weeye nafba haynin, booto iyo af un base inay ka hadashaa ka soo hadhay. Waa sida SNM oo kale, waxba ma hayaan, waxay hayaan ma jiro. Abiy Axmedna wax Soomaaliya uu ka qaadi karaayey ma jirto, isagii baa is ilaalinaya oo kiilo arad ka soo bixila. Wuxuu ku soo urursaday Abiy Axmed inuu noqdo maayarka Addis Ababa, oo weliba Addis Ababa qayb ka mida uusan maamulin, Addis Ababa uu ilaalin laayahay Abiy Axmed. Marka maanta Soomaaliya qusuuli iyo safiiro u dirsado wax maamulaay ma jiro. Etoobiya ayadiibay teedii haysataa oo madaxtooyadii laga celcelinaya, jabhadaha madaxtooyadii laga celcelinaya. Marka taasina bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato, waxba kama jiro, yaan lagu kadsoomin. Ummadda Soomaaliyeedna mid ha ahaato, ha ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliya, ha laga shaqeeyo arrintaasi, ha loo istaago.